Wallahi billahi tul anaga waa noo fadhidaa haddaan nahay Faarax, waa noo fadhidaa, waynaan iska baashaalnaa, ma fahamtay?
Wallahi horta markaa 20 gaartid kow, ani horta 20 waa ka baxay, ma fahmaysaa? 30 iyo 20, 20 aa u dhexeeya. Marka 20 ya.
25 ma dhaaftay?
May.
Haye.
Caadi age-kii halka dhigo, gabdhaha age-kooda lama weydiiyo.
Haye, ku socodee, 25 waa dhaaftay.
So markaa 20-ga dhaafto, maskaxdaada waxaa soo gelaysaa wax inaad ka fikirtid future, ma fahamtaa? Laakiin 20-ka markaa ka yar tahay, markii markaa 20 sano ka yar tahay, waxaas dhan niyadaada kuma jirto. Laakiin 20 markaa gaartid, aad 21 aad galoosid, qasab waa inaad ka fikirtaa guur, gabdhaha haddaan nahay.
Okay. Laakiin age-ku wax badan buu ka sheegaa dumarka, ma fahamtay? Even gabadhu 20 jir markay tahay, wax badan ma xeerisa, moogtahay? Nin walba ay rabay leedahay waqtigiisa isku leedahay, nin walba ay raba. 5 sanaa dhaaftay oo waxay saartaa 30 iyadoo dhex taagan ba. Raggii rabayna waxay rabaan gabadh ka yar.
Wallaahi been maaha, been laakiin gabdhaha waxaa la yidhi, ma garanaysaa, markay 25 sano gaaraan, caqligooda nimanka inay ishayaan way adag tahay. 25 sano hadday gabadhu gaarto, caqligeedu wuu buuxaa. Nimankuna ma rabaan gabadh caqligeedu buuxo, ma fahamsaa?
Anuu naag caqli badan waan rabaaba, ama gabadh ha noqoto ama garoob ha noqoto, maqniya.
Ama gabar garoob ma guursan lahayd?
Of course.
Wow.
Wallahi waan guursan lahaa. Gabadh garooba maxay qabtaa? Sharaf bay leedahay.
Niman oo doqomeena waxay dhahaa ma guursan lahayd, bla bla.
Gabadh garooba waxa guursan lahaa ninkeeda hadduu dhintay maybe.
No.
Haddii
Gabar garoob oo dhan, magaca garoob ma la kala qaadin.
Aniga horta adduunku hadda sanadkan wada garoob buu noqday, moogtahay, Sawday?
Wada garoob ma noqonin.
Wallahi sanadkan garoobadu way badan yihiin, laakiin gabadh garooba waan guursan lahaa, of course waan guursan lahaa.
Gabar hee?
Gabadh garooba waan guursan lahaa.
Wow, fariid baa tahay, good man.
Garooba ma guursan lahayd?
Of course, why not?
Oo sideed naagood ku yimid, sideed naagood soo furay.
Waxaas calaf waaye. Haddaa aniga asagu isfahmno oo aan yeelano connectionkeenu fiicnaado, of course waan guursan lahaa.
Okay, nin naag qabana ka waran?
Oh. Taas waaba xanaaqa, waa haddaa maqlaa xanaaqa. See nin naag qabo, what the fuck?
Horta garoob maxay raggu ku nacaan? Sababta maxay kula tahay adiga?
Walaa adaa lagu weydiiya aa nina.
Garoob raggu waxay ku nacaan waxay tahay, waxay ku odhan carruurteeda aabahood, carruurteeda aabahood maanta imanaya. Hebel cuntadii ma cunaya, aabihii baan u wacanayaa, joog, aabihii baan u wacayaa, hebel cuntadii ma cunaya, cunto ma cunayaan dee, adigana halkanaad fadhidaa.
Maxaa samayn lahayd adigu?
Ani garoobta waxa kaliya ku necebaa waxay tahay hal shay, laakiin waan guursan lahaa. Waxay tahay ilmaha haddii uu ma caanan kartid ilmaheeda, ma fahantay? Waalidnimo ma ku arko ilmaha, laakiin sometimes waxyaabo badan oo jira waa yara difficult, ma fahantay? Haddii hal gabadh aad leedahay, is okay, haddii hal gabadh.
Commentigayga wax badanaa lagugu soo qoraa, ma ku akriyaa mise waa ka dhacaa?
Ii akhri wallahi, saaxiib.
Waxaa la gabdhaha oo opposite ku yahay wiilkan.
Ani hablaha waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin, of course.
Cala laakiin this guy anuu intaa ka arkay, his respectful man.
Maxay ka sheekeynayaan? Maxay soo qoreen?
Gabdha kuu kacsana meesheeda ku jira.
Wallahi hablaha way jecel yihiin, aniga waan jeclahay, of course. Aniga gabdhaha maxaan iskugu imanaynaa? Gabdha soo ma jeclidin? Haa soo qora dee, haa soo qora. Wallahi hablaha way jecel yihiin, aniga waan jeclahay.
Wallahi.
Wallahi.
Okay, of course gabdhaha ku jeclanaa kamid ah, walaalnimo ku jecel.
Anigaba waan ku jeclahay, akh.
Sabaaha.
Horta saas la odhan jiray miya? Saas
Ma aqaan.
Saas waa.
Yeah.
Gabadh baa soo qortay no Munay, maxaad igu nacday walaal Munay Axmed?
Dee gabdhihii meesheeda ku jiraa kamid tahay. Ay kamid tahay.
Gudinayaa Sawda, anigaba waa ku jeclahay, intee lag baa jecesha aniga? Ii sheeg, tell me how much. Tiriya cadad ma la dhadee?
Yeah.
Mise waa la tirin karaa kow, laba, saddex baa?
Adi sidaa maxaa is leedahay?
Ani waxaa is leeyahay lama tirin karaa, waayo indhaha wax badan bay ii sheegayaan aniga.
Indhaha maxay kuu sheegayaan?
Indhahagu waxay ii sheegeen inaad tahay gabadh dulqaad badan, karti badan, gabadh aad iyo aad iskugu kalsoon, ma fahantay?
Horta saas habeen ahayn.
Been kuma sheegay wallahi, indhahagu waxay ii sheegayaan wax badan, gabadh aad iyo aad iskugu kalsoon, karti badan,
Thank you.
Kalsooni badan baa ka muuqata indhahaaga, masha Allah.
Thank you. Waa mahadsan tahay.
Gabadh haddii loo baahdo maya dhihi kartaa tahay, ma fahantaday?
Of course, why not? Waa ii hoos gelisa miya?
Haddii loo baahdo xataa madaxweyne noqon kartaa, ma fahantaday, Sawda?
Yeah, of course. I wish inaan noqon karo, laakiin diinteena noo ogoleen.
Waa dhib male, madaxweynaha kuu soo sharaxin, aniga kuu cadaynaya.
Laakiin aniga dreamkayga kamid tahay moogta when I was 15 years old Ilaa hadda maskaxdeeda waxa ku dhex jirta one day inaan member ka noqdo dowladda Soomaaliya, waxay noqotaba.
Aniga kuu cadaynaya. Okay, ani madaxweyne ma ii noqonin.
Ah, madaxweyne ma noqon karo, ra'iisul wasaare kuu noqonaya.
Ra'iisul wasaare ma ii noqonaysid, ma fahanti? Ani madaxweyne oo baahan.
Ma adiga waa inaa madaxweyne.
Gabadh waxay gabadh baa waxay ay jirta, mataqaanaa, boqor ninkii boqor, adiguna waa inaad queenad noqotaa, mogtahay? Boqorku laakiin iyo boqoradda midkee awood badan?
King.
King iyo queen midkee awood badan?
King.
Kingiga awood badan tahay, ha, queenna laakiin ixtiraam, ma fahanti? Marwada koowaad
No, boqor iyo boqoradiisa mar kasta anaga mas-uula naga leeyahay, fahamsa? Gabdho badan oo feministia meeshan iigu jiro, please stop. But
Maxay ku leeyihiin gabdhahan iyo hablo inantan Saudiya anaga naga kala dhex baxa?
May, like waxaa ka wadaa feminist gabdhaha, gabdho waxaa jira wiilasha waxba u ogoleen, laakiin anigu adduunka Ilaahay waxa la keenaa aabahay ugu jeclahay, so nimanka dhanna madaxii i saaran yihiin, adinku arka haddaan ahay pick me or something like that. Marka anaga markasta mas-uula laga leeyahay.
Ya wallahi taas waa rumayaan. Gabdhaha inamada neceb maxaad ka leedahay niyo ee inamadun sagaashanka wada saa u dul saaranaya, inamadun caaya ee dhahaya faaraxmada baasto budubudubaa
Horta
ama ajaanibka raacaya ama hablahan ajaanibka raacaya?
Wallah horta jayskood kuwaas ma ka hadli karo because of qof walba jacaylkiisoo qaadanaya, laakiin anigu gabdhaha oo nimanka caynaya wax dhahaya, gabdhaha nimanka caynaya, gabar ma jirto aabaheed nacab, like way yar tahay, waa farakuturis. So adigoo aabaha jecel, why aa nin aabaha lamida u caynaysaa?
Absolutely. Oo beritolna mas-uul kaa noqon karaa.
Waa beri toolna ilmahaaga aabahood noqon kara. Anigu adduunka Ilaahay waxaa la keena oo naf loo yeelay aabahay ugu jeclahay.
Wallahi. Iyo ninkaaga mustaqbalkan.
Weli ma helin kaa.
Wallahi dumarka rag nacaybka qaba anigu waxay la tahay waa waxay kusoo koreen, ma fahamtay? Maybe cuqdada xagga aabahoodaa ka yimid, ma fahamtay?
Gabar meeshaan waxay igu tiri, haddaad ogaan lahayd siduu dumarka u caayo, live lamaad saarnaan lahayn.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War anu dumarka ma caayo, weligeena ma caayin, ma fahamtay? Mana caayin
I never see Muhanada qof caynaayo.
Wallahi Weligay caayin gabadh, wallahi inaan weligay gabadh caayin, caayidna doono, maxaan u caayaya?
Xagee ku aragtay? Caay waxay ula jeedaan oo maleeyaha like inuu dadaa si kale wax u fahma, moogtahay? Anagu sidaan wax u arkin, dada si kale wax u arkaa.
Hadda gabadha bartan soo koraysa waxay ku leedahay habeen dhaweed, wallahi inaan been kuu sheegin, qoraal bay soo qortay gabadh, abwa waxa igu sameeyay waxaasoo kale. Marka gabadha soo qorto waa ceeb weeyaan.
Waa ceeb, laakiin even ayada xataa just block and then waxba ha comment dhan ha ka bixin.
Aniga markaan waxa arko kale, markaan soo korsiyo qofku waxa wax khaldan markay sheegto waan iska saaraa, marka macayba.
May.
Beri buu dhahay price baan ahay, priceka micnihiisa ma taqaanaa?
Leef dhiig la imaado.
Qof qiimalaan ahay, qof kasta inuu qiimihiisa isagu ogaado weeyaan, ma fahamtay?
Absolutely. Ma ogtahay Muhanado, sida aad isku aragtay dadkuna ku arkaan.
Wallahi anigu waxaan isku arkaa anuun isfaaninayn inaan ahay the best.
Yeah, aniguna saasa ku arkaa. Sida hadda adigu isku aragtid ku arkaa. Naxw waa maxaa dhacay yaa?
The best adi saa isku aragtaa, Suuda?
Queen of the queen, naagta keliya.
Absolutely, I like that. Wallahi I like that.
Wallaahi waa kusoo wacay, igu dhegeysanaysaa miyaad leefka bilaa wejiyaho yaa?
Wallahi I like that. Wallahi I like that.
Of course, because of haddana anuu isku arka qof hooseeya dee wuu kacaya.
Sometimes Ma tiraahdaa, sometimes ma ka fikirtaa also
Laakiin iyada kuma hadashay yaa.
Yuda, sometimes ma istiraahdaa qofka aad guursan doonto talow nasiib badanaa?
Laakiin adigu waxaad u leedahay just like for fun, laakiin wallahi seriously, aniga markaa muraayad hor istaaga waxaan dhahaa, this guy aad u nasiib badan yahay.
Waa iwaadaysaa. Ah, iwaalaysaa, waa iwaalaysaa.
Oh my goodness.
Naftaada waa inaad happy ku tahay, waa inaad ku faraxsan tahay.
Of course, hadda naftan adigu qanaaco u muujinin, dee yaa qanaaco muujinaya?
Ani mararka qaar waxaan dhahaa gabadha nasiib u yeelan doonta inay garhkaaga ku ciyaarto, ilmo yarna adiga ku dhasho oo magacaaga sitaa tumayo inantaas ya.
Walaahi anigu waa hubaa gabadha ku guursan doonta inay nin akhlaaq badan, qurux badan guursanayso.
Qaati iga daba xishoode.
Asiga calankaa walaashaya kaa tabanayso, soo waa ka wada hadlayna. Waxaa la dhahoyaa makii ee dhahday adiga gabdhaha meesha iigu jiro dhan way kaa, like special she's my sister. Ayada waa Kuusoo diray yaa usoo diraysaa cayda aan dadka dhan iguma kaa diri karaa, laakiin the only how Naxwa Nuur.
Haween. Anigii Suuda, anigii Suuda dhexdeeda ka baxa, dhexdeeda idima qaato. Anigii Suuda waxaan isku nahay jag iyo nus, ma fahantay?
Si isku fahmayna sooha.
Suuda, aniga agjoogaagu farxad buu yahay, moogta.
Me too, bro, wallahi.
Timeka adiga aan kuu siiyo waxa weeyaan time aan nafteeda siiyo kale, been kuma sheegayo.
Of.
Yeah. I like dadka positive-ka sida adiga oo kale, ma fahantay?
Yaa adoo positive u jeeda, negative waa baqaan sida waxaa u aadaa.
Suuda, su-aal baan ku weydiinayaa. Qof aad isguursateen oo nolosha hadda aad bilowdeen, haddaad ku aragto cheating, ma cafinayd?
Maxaa?
Qof aad hadda isguursateen oo aqal aad wada gasheen, bishii koowaadda cheating aad ku aragto, caadigu u aragto, ma cafin lahayd? Uurna aad leedahay, uurkii koowaad.
Mayo.
Ne uurkii koowaadna waa leedahay, ninkana waad jeceshahay.
Wallahi mayo.
Maxaa dhacay? Wuxuu kuri igu qaado, igu qaado kuri, ma fahamtay?
Because of
Way iga dhacday.
Horta cheatingka kale ah, gabar asaga waxaa jirto niman lasoo raadsado, ma fahmaysaa, oo u jawaabaan gabadha, u jawaabaan intay gabadha soo raadsahay, abuu kaahay oo ku jeclahay, and then ayagu u jawaabaan, iyo nin asagu wax raadsado, ma fahmaysaa? Hadduu asagu raadsado iga go-an.
Iyadaa soo raadsatayba, waana jaarka aqalka kugu xiga weeyaan.
Asagana waa ku jeclahay too oo ku dhahmaya, like waxaa raadin lahaa hal waxaan dadkan dhex maray, like ma wax uu asagu serious ka tahaa mase waa wax just uu iska dhahay?
Waa wax mayne uu per ongeluk u dhacay. Per ongeluk waxa laga wadaa like wax kasi kadisa u dhacay.
Waan cafin lahaa second, Ilaahay ummadiisa waa cafiya, laakiin anigu nin ay gabar relation run intuu dhex maro asagoo aniga xaaskiisa aan ahay ma cafiye, laakiin just haddii uu ala suraya imaado, she's my friend.
Haa saaxib, soo dhow.
Qaadaysaa? Ya.
Oo fiicana, see tahay?
Wallahi maasha.